Kulan ballaadhan ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool oo ugu horeeyay isuduwaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Axmed Baadari, maamulka gobolka Sool oo hogaaminaya barsaab ku-xigeenka gobolka Sool, taliyayaasha ciidamada booliska iyo milatariga iyo weliba ganacsatada qaadka ayaa lagu qabtay madaarka magaalada Laascaanood. Kulankaas ayaa lagaga wada hadlayay sidii qaadka loo cashuuri lahaa. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Axmed Baadari ayaa kulankaasi ka soo jeediyay in qaadka 100% la cashuurayo, taasuna ay waajib ku tahay ganacsato kasta oo muwaadina oo waxna dhoofiya waxna soo dejiya. Ganacsatada qaadka ayaa iyagu walaac ba'an ka muujiyey cashuurtaasi. Maamulka gobolka Sool ayaa u soo jeediyey ganacsatada qaadka in la raaco shuruucda dalka u yaala, loona baahan yahay in la cashuuro qaadka. Diyaaradaha qaadka ayaa iyagu maalin walba ka dega magaalada Laascaanood, kaasoo qaadku uu qiimo qaaliya uu ku yahay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee ganacsatada qaadka u soo jeediyay in qaadka 100% la cashuurayo, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan leh ay u cashuurtaan ganacsigooda qaadka. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.